Xasano, filidaan ka soo bax. Xasano, kuraska iska dhib. Madaxweyne, doorasha ogolaa mucaaradku ku hayaan meelaa u baxsata ma jirto.
Madaxweyne, madaxtooyadaad ku dhex riyootay ee riyada ka kacmaan leeyahay. Sharci kuma fadhidide ee shaydaan baa ku warrame. Waxa weeyaan, madaxweyne.
Waxaa sidatan u hadlaayo waa shacabkii Muqdisho oo Xasan Sheekh Lislaa qaarkood way wataan ayaa kasoo horjeesta, xitaa qaarkood ugu hanjabaya inay madaxtooyada u geli doonaan, ayagoo leh: "Madaxweyne, xilka wareeji, muddaxileedkaaga waa dhammaaday."
Xasan Sheekh hal sana ku darsaday ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo haddaaba macnahaba nafta nogsii dabeerada hal sana nogsii darsadayba.
Dhinaca kale, dadka dhalinyarada ah oo Xasan Sheekh aad iyo aad u taageersan ayaa markuu arkay dadkaasoo banaanbaxayo wuxuu dhahay: "Carwaakaas kii Xasan Sheekh u dhawaado."
War ninkii Xasan Sheekh wax ka sheego, lugta inta laga qabto hala jiid, Macalin Mahdi inta qabto ha jiidaan ku dhac. War dalkan Xasan Sheekhaa ka taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigiina, fikirkiina. Waxaan kaa mahadcelinayaa saa ila socotiin. Idinkane insha Allah like-ta noo badiya oo nu dhiirigeliya like-ta, waxay naga saacidaysaa muuqaalka inoo meel sare gaaro. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa idiin ballan qaaday inaad doorashada ka dhacsanaa siyaasadda xoogga saari doono, sida wax isku bedelayeen afiiri doono. Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho Xashi ka nixiyey wadnaqabeed ku noqdeen. Ogowna, qof kasta guriga uu degan yahay haddii looga bilaabo qofkaasi ma tooso. Dad badan waxay aaminsanaayeen in shacabka magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh ay garab istaagi doonaan, maadaama mudaxileedkii ay dhammaatay oo isagana uu leeyahay 2020 waa dhacaya. Dadku waxay is lahaayeen madaxweynaha dadka ugu horeeya ee taageeri doono shacabka magaalada Muqdisho noqonaysa. Haddaba shacabkii Muqdisho kasoo horjeesta oo xitaa ugu hanjabayo in mataqaana madaxtooyada waa fiir qoraalkan, waxay leeyihiin madaxtooyada ayaa ugu galaynaa, madaxweynehay ka wadaan. Waa daawo doonaa muuqaal ayagoo aad u cariisan. Shacabkan waxay ka cabanayaan dhul boobkii lagu sameeyey, shidaalkii oo kacay, maceeshadii oo kacday, dhaqaalo burbur ay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin marka: "Madaxweyne, shalay Farmaajo waa kasoo horjeesanay, adigane waa kaa soo horjeesanaa, maadaama waqtigaaga dhacay." Meesha ku banaanbaxaya shacabkaas ninkan dhalinyarada joogay. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu caan ku yahay taageerida Xasan. Ayagoo maqlaayo wuxuu dhahay: "Xasan Sheekh qofka wax ka sheego, Macalin Mahdi waa inaa xirtaa."
War ninkii Xasan Sheekh wax ka sheego, lugta inta laga qabto hala jiid, Macalin Mahdi inta qabto ha jiidaan ku dhac. War dalkan Xasan Sheekhaa ka taliya. Xabad rooti waa ku adkaysan karnaa, laakiin ma rabna annaga qarax iyo qatataxniyo. Dalkan madaxweyne Xasan Sheekh mar saddexaad ha hogaamiyo. Dastuurkan la saxiixa cidda ka soo horjeesata darkaa laga tumaya.
Ninka aad u cariisan indhihiisa tafiiri, ninka aad u cariisan waa nin aad iyo aad madaxweyne Xasan Sheekh u taageero oo wato. Shacabkii banaanbaxay horta wax iska dhee, waa qaldantihiin, gurigiina ku laabta, madaxweyne Xasan Sheekh noo talinayo, yaa tihiin, aamusa oo dhe uu ku aamusiye. Xataa ayagana waa diideen oo saan u banaanbaxeen. Markii shacabka magaalada Muqdisho aan ahaan wallah isma lahayn Xasan Sheekh kasoo horjeesan doonaan. Way jiraan shacab qaar, laakiin isma lahayn dadka saan u badan kasoo horjeesan doona madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh maxaa hadda tala u ah? Mar haddii magaalada kaaga bilaabato hadda Farmaajo kale 2022-kii, 21-kii lagu banaanbaxaya, taageero ka haysta gudaha Muqdisho, uu isku haleynayo, wuxuu dhahaya: "Mucaarado idin kale banaanbaxa, laakiin shacabka idinma rabaan." Kadib waxaa dhacday shacabkii inayba soo raacaan mucaaradkii. Taa waxay sahashay in Farmaajo uu ku baxo muddo kooban iskaga cararo. Dhinaca kaleeto, dadkii dhan waxay la yaaban yihiin, dad badanaa waxay ku dhegan yihiin madaxweyne Xasan ayagoo leh: "Waxaa tala ka qaadataa Bilaal Bulshaawi." Kadib markii muuqaal lasoo dhigay Bilaal Bulshaawi oo leh: "Madaxweyne, doorashada qof iyo codka ka tanaasul qabo." Kadib dadka dhan waxay dhaheen: "Xasan Sheekh ninka waalayo ee talada siinayo Bilaal Bulshaawi waaye."
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dhibaatada iyo masiibada intay ka haysataa?
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, farteena ku ciilbaxno.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiyo waaye dalka.
Ilaa waa nin arrin ka sugaayo ama tale ka sugaayabu ninka halkan kaaga muuqdo.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, ku ciilbaxno.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiyo waaye dalka ma aadan.
Madaxweyne, cunugan calooshiisa talo u waaye ama fikir u keeni waaye, qaab lagu caatay ama qaab lagu dhimo fikir uu ku soo dhici waaye, isu talo ku siinin. Kan tale kama helayside, ka ag fogow.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Ma haddaa ku soo biyo shubatay ilmo yararoo tiktokaraa inay kuu arrimiyaan, ay saan ku yeel saan kulu dhahaan oo dowladda Soomaaliyabo macnaha laag muxuu ahaato TikTok baa laga maamulaa miya? TikTok ka socdaanba ciyaal TikToka maamula miya? Fikirka iyo hadafka dhanba uu maxashisha ku socdo cunugaa caloosha weyn maa ku siiyo. Subxaanaka yaa cadiim. War ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday Soomaaliya wallah. Waa go'na, waa go'na. Madaxweyne anaga oo iska taagan sawir waaye, ma xukunku wuxuu ku socdaa ra'yi laga dhagaysto bila dhuusa weyne. Bala ku degtay, bala ku degtay. Maanta la go'ay wallaahi. Maanta laga bilaabo madaxweyne anigii matid, waqtigaad wuu kuu dhammaaday, waa ku salaamayaa. Intaa madaxweyne ii ahaydna wixii dembi iga soo kaa gaaray Ilaaha kaa cafi, anigu waa ku cafiyey, halkaas la ii dhaaf madaxweyne. Kuuna dhammaata sharciga, sharci maanta aad ku fadhiido meesha ma jirto, ka soo bax filada.
Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay.
Mise inta lagu qabto lagu soo jiidaa rabtaa Xasan Sheekhow? Xaas kugu dhajinaysaa meesha bannaanka iskeen. War waa
Marka waxay leeyihiin ninka Xasan Sheekh waalayo ee ku dhiirigelinaya doorasho qof iyo cod aad ee wadankan wax kale yuu gelin, waxay leeyihiin bilaa bulshaawi waayaba aad dadkaa dhib badanaa. Marka hadda la joogo magaalada Muqdisho banaabaxa ka socdo, shacabkii Muqdishona Xasan Sheekh waxay leeyihiin kuma taageersanin mana ku wadano. Haddii mucaaradka ay kacaan anaga qorya inta qaadan ayaga unbaa la jiri karnaa. Ila daawo shacabka magaalada Muqdisho sida ugu soo horjeesteen Xasan Sheekh oo lama filaan kugu noqonayso iyo muuqaalada ugu dambeey markaa dhamaysatiin. Adi ahaan Xasan Sheekh inuu weli sii joogo ma taageersantaa?
Madaxweynaha xalay khudbadiisa waan dhageystay. Kolley madaxweynaha waxaa u malaysaa in riyo maalmeed caadi ah oo galay, asagoo soo jeeda madaxweynaha oo riyooda. Sababtaan kuu sheegaa, dastuurka madaxweynaha lagu doortay wuxuu ku ekaay shalay madaxweyneedkiisa, maanta waa madaxweynihii hore. Marka sida macnaha saxda loo aado.
Maanta waxaa u taqaanaa madaxweynihii hore?
Maanta aniga Xasan Maxamed waxaa u aqaanaa madaxweynihii hore ee 10aad ee dalka soo maray. Sababtana kuu sheegaya, Soomaali sideedaba dastuur ay ku heshiisay. Dastuurka lagu heshiin waxaa dhigaa in madaxweynaha shalay madaxweyneedkiisa uu ku dhamaaday.
Dastuurkiisoo kii la bedelay oo dastuur cusub la sameeyay dowladda.
Maya. Alaabtan waxaa la aan lee tashay, aan lee dubta, aan lee daangeysay. Sababtan kuu sheegaa, dastuurka waxaa ku qoran wasiir ma noqon kara xildhibaan, wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhiga oo waa wada xildhibaano, waana wasiiro. Waxaa intaas ku sii dheer, waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod la qabnaa. Doorasho qof iyo cod anaga dhan waan rabnaa inaan codkeena dhiibnaan rabnaa, laakiin hadda Koonfur Galbeed ilaan kugu dhaarshay Aadan Madoobe waxaa waa nin dooran doonaa la alaabtan GSB waa aragnaa 51 xildhibaana kasoo heshaa lagu yidhi. Okay, marka taas laga tago oo laga tago dadka kale, GSB dulmiga isku samaysa waxaa ka mid ah Cabdixakiin Xaaji Fuqi oo ku soo baxay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ku soo baxay. Waxaa lagu bedelay wiil la yidhahda Cabdishiiday oo xataa siyaasad aan weli soo galay, ciyaar xaafadeed ahay. Waxaana ku bedelay wasiirka arrimaha dibadda, macnaha oo ahaan isxigaan. Marka nin soo baxay oo xisbi xataa GSB soo dhex baxay yay nin kale ku bedeshay. Marka dadka kale iyo xisbiyada kale iyo Soomaali kale maxay ka fili karaan? Marka nin asiga macnaha xaafadiisa dulmiga ay macnaha ay ka socoto, ma u malaynayna marka inuu Soomaali isxaanfalayo. Marka Xasan Maxamuud waxaan leenahay, walaalow, dastuuran kugu dooranay, kaan kugu dooranay dib ugu noqo. Alaabtan adiga aad isku aadisatay ee adile haddana aad jibinaysid ee adile aad ku dheelaysid haddana aad nool leedahay. Fiir, Xasan Maxamuud waa ninka keliya ee dastuurku asiga samaystay inta horeba ka soo qaatay, kii horena inta horeba ka soo qaatay. Maamino haddii dastuurka oo macnaha oo asiga oo sheegtay oo sax u yahay, waa in guddoomiyaha Muungaab laga qaadaa xilka oo nin aan dadkii loogu barta ahayn xilalka gobolka loo magacaabi jiray aan ahayn loo magacaabo. Markaas macnaha waan yeeli karnaa, laakiin guddoomiyaha gobolka ciddaa rabtaa u magacaabane, wasiir aad waxa ka dhiganaya, xildhibaan ah wasiir ka dhiganaya aad u doorane, macnaha adile wax harta naga sheegay, wax harta naga dhaadhicina. Marka Xasan waxaan leenahay, awal dhag la'aan hadduu ahay, maantana indho la'aan oo ku darsaday. Waxaana noo sheegay in hal sano extension oo ku darsaday aad oo weyn.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaalida maxaa u baaqaysaa?
Dadka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa, adeer Xasan Sheekh Maxamuud waa bareeray, wuxuuna ku bareeray awoodoo isbiday oo waxaa is leeyahay cid ku hor istaagi karta ama wax kaa qaadi karta male. Halkaas sano xoog ugu darsan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkaa xoogoo isbaday, waxaanu u haystaa oo iska dhaadhiciyo inuunan qabsan karo. Anagoo shacabka Soomaaliya haddaan nahay, shalay waxay ku midnahay 15-ka May, maalinka dhallinyarada ahayd. Dhalinyaro haddaan nahay, anaga xaqeena xuquuqda waana la dhaafiyey. Marka wasaarad tagna, reebel maanta la yidhahdaa, qabiilaan ugu xujeeyaa. Marka anigaa dhalinyaro ahaan annagaa dulman. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba yuusan kaarku nagu xoqanin. Maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo maahan madaxweyne soo socona aad u rajeynayna.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne sifo sharciya lagu soo doortay, muddaxileedkiisina wuxuu ku ekaa shalay oo Jimca oo ku beegneed 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay bay kuugu ekeed muddaxileedkaagii. Waxaad ku joogtaa waa xoog, waxaad ku joogtaa waa xabad, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan waa caburin, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan inaad qasab dadka ku muquuniso. Madaxweyne, dastuurka u soo noqo, shuruucda u soo noqo, qawaaniinta u soo noqo.
Dalka iyo dadkana badbaadi baan ku leeyahay madaxweyne. Tala ku badbaadi, midnimo ku badbaadi, wanaag ku badbaadi, wadajir ku badbaadi. Haddii aad taa samayn weydo, shacbigu waa kacayaan. Shacbigu maanta iyagaa ka xoog weyn dabaabadaha, iyagaa ka xoog weyn qoryaha, iyagaa askarta ka xoog weyn. Dalkan midnimay uga baahan yihiin, wadajir bay uga baahan yihiin. Waxaa qurux badan, madaxweyne, adoo kursiga si sharaf oo qiimo leh oo sharci iyo dastuur leh ku fadhido. Kuuma diidan inaad mar iyo laba iyo mar saddexaad ku fadhido, cidaannu kaa jecelnahayna ma jirto, laakiin si sharciya ugu fadhiiso oo shacbigu ha ku oggolaado baanu leenahay. Oo waxa weeyaan madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee siyaasiyiinta iyo Cosoble iyo Khaliifka iyo ragga siyaasiyiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaas, waxa weeyaan wadajir ula hadal oo shacbiga rabitaanka. Degmooyinka dalkoo dhan, madaxweyne, waa lagaa diiday, gobollada dalkana waa lagaa diiday. Jubbaland waa ku diiday, Koonfur Galbeed doorashadayadii waa la boobay, way ku diiday, Puntland waa ku diiday, Somaliland waad sii fogaysay, Muqdisho xaalkeeda waa adiga arkayo, degmooyinka iyo gobolladii dalkaaba waa kugu kacsan yihiin. Madaxweyne, talada dhulka dhig.
Anaga haddii asiga 4 sano ahaan lagu doortay shalay eed waa isku dhammaatay. Haddii oo micnaha oo ku darsashadii oo halkii sano uu ku darsadana, oo kolley baarlamaan iyo coday dhow, anagana anaga ma ugu darin ka shacab ahaan. Kolley waxaa war hadduu ku darsadana dadkii asiga la xifaaltamayo lee ka hadli kara arrintaas oo dhihi kara maxaa ugu darsatay, ma ku darsan kartid. Anaga ma dhihi karna madaxweynihii hore, ma dhihi karna. Anaga bannaanaan joognaa, bannaan. Dadka madaxweynihii hore dhihi kara hoteelay ku jiraan, waa la ilaaliyaa, meel waxay ku jiraan oo kaala arga baabuur oo waxay fuulaan oo buruufe. Ani maxaa bajaaj leen saaranaya madaxweynihii hore saan u dhahaa? Ani bajaaj leen fuulaabe, buruuf maan saaranaya? Haddaan buruuf saarnaa lahaa madaxweyne xilkiisa waa ka dhacayaa dhihi lahay, laakiin ma dhihi kari ya ku darsa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye waxaa ii diidaya bajaajaan wadaa ii diidayso, buruuf ma saarni. Haddaa buruuf saarnaa lahay madaxweynaha waqtigiis dhammaaday waa dhihi lahay madaxweynihii hore, laakiin aniga macnaha mali ilaalinayo, nin shaksi oo waxaan iska ahay oo ilmihiisa u xamaalinaya ahay. Marka waxaa waaye maslaxadii anaga se Xasan Sheekhna micnaha qaxwada wuxuu ku darsaday koo hal qaadoo sokora ku darsaday. Marka waxaa waaye madaxweyne sokor haddaa ku darsaday qas qasay noqonaya. Marka anaga waxaan u baahannahay dadkan madaxweynaha iyo dadka micnaha oo ama xukunka haaya ama ku xukun ka raadinayo, horta 20 sanayna heestaan Carta ka soo bilaw ilaa hadday nagu dhegan yihiin. Marka waxaan u baahannahay isbeddel. Soomaalidu waxaan u sheegaa generation cusub, dhallinyaro cusub in la helo oo ummaddan oo micnaha oo inay waddanka madax ka noqdaan oo shacabkoodana aan arkaynin. Tare wixii lambar afarka dhacaya madaxweynaha ma ka warqabo, wixii ex controlka dhacaya ma ka warqabo. Madaxweyne ex control aan tegaynin oo micnaha xaafadahan aan ummadda u soo wareegayn, ummaddina micnaha aan arkaynin oo isbuuciina loo qodbanayn. Kale anaga micnaha ilaa 20 sano tabar uma hayna yaqe. Marka isbeddelaan rabnaa, naga taga macala mucaarado kuwa joogo iska baxa iyo kuwa hadda haayaba na dhaafa. Dad cusubaan samaysanaynaa, Ibraahim Taroore oo cusubna Ilaahay hanoo keeno. Marka waxaa le waana dhibeen ummaddan, annaga ma daba taagnaan karno. Xataa kuwaan mucaaradka waxay isdhaamaan male iyo Xasan Sheekh isku mid leh awal haddaba saaxiib waaye. Shalay waxay isku dhudhunkanayaan xalan dhexdiisa ma bannaanka markii hore waxay leeyihin nin walba saan waay, saan waay, saan. Marka waxaa waay annaga yaana nala nagu cayaarayaan maahane, ka shacab ahaan maba taageersaninba. Annaga dowladaan taageersaneen, mucaaradaan taageersaneen. Waxaa generation cusubaa loo baahan yahay, dhallinyaro cusub oo waddankaa badbaadiso in la helaa loo baahan yahay.
Hadda madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore soo maray ee 10aad. Marka saas laaligeed madaxweynaha xalay wuxuu sheegay, waxuu aragnaa wixii laga filayo oo madaxweynaha in xukuumaddiisa ay waqti ku darsanayso. Warkan waa ka soo horreeyey, sideeda waxaa la war la qaba xiise ma leh. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweyne, warkan waa kaa soo horreeyey. Dastuurka hadda adiga aad sheegaysid ninka ugu horreeyo jibi adiga ah oo hadda wasiirada ku jira oo la wada xildhibaano. Waxaa tiri doorasho xor iyo xalaala oo waxaan rabaa oo qof iyo coda. Aniga run ahaanteeda shacabka Soomaaliya nahay, waan rabnaa doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah oo codkeena aan ku dhiibanayno. Laakiin doorashadii hadda midda ka dhacday ishaag ee Koonfur Galbeed oo kale oo 51 waxaa ku guulaystay laleeyahay xisbigii GSP, oo ognahay in rag xildhibaanaha oo ku soo baxay xisbigii GSP ku soo baxay in xilkooda inta laga wareejiyey rag kale ee loo sarrifay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Xaaji Fuqi, booskiisa lagu bedelay nin kale. Annagoo waxaas dhan u jeedno, ru'aantii inaad naga dhaadhiciso doorasho xuri xalaalaan wataa oo qof iyo codaan wataa, waxaan u arkaa riyo maalmeedaan u arkaa, dhalanteedaan u arkaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, shalay haddaa dhaga la'aan ahayd, maanta indho la'aanaa ku darsatay. Wax kale iska dhaafe, adiga iyo xukuumaddaada intaa samaynaysaan keliya haddaa idiin raacno, adinkaaba qaraadaadkiina la soo koobi karin. Wasiir iyo xildhibaan mayaa tiri, wasiir iyo xildhibaanaa kugu fadhiyo. Waxaa tiri doorasho qof iyo codaan qabana oo xur iyo xalaala.
Doorashadii Koonfur Galbeed aad boobteen. Marka walaalayaalow, xukuumaddan waxaan dhihi lahay waa xukuumadda keliya ee been cad ee loo jeedo ee ummadda ee u jeeda raba inay kaa dhaadhiciso, indhahana kaa qabato macnaha. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynow, haddii dadka kula fadhiya runta kuu sheegna, annagaa runta kuu sheegayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye muddaxileedkiisa waxaa waaye wuxuu u ekaay xalay 6 sac, ma fahanti? Marka maadaama xalay uu ku ekaa, maantana ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa haddii oo inta aana soo hogaamin karto waana soo hogaamisay. Haddii meeshan oo qof uu iska joogaayo ama xoog uu ku joogayo, waxaa joogi lahaa Siyaad Barraa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdiqaasinaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdullaahi Yuusufaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Sheekh Shariifaa joogi lahaa, teeramkaagii hore adaa joogi lahaa, Farmaajaa joogi lahaa, haddii xoog lagu joogaayo waay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa wakhtigaagii waa dhammaaday, madaxweynow. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay hadda tanaasulaa loo baahan yahay in doorasho oo ummadda Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay, shanta maamul goboleed ee heshiis ku tahay inaa qabataa la rabaa. Annaga waxaan u baahan nahay, dhallinyaraan nahay, isbeddelaan nahay. Waddankan waxaa waaye waxbaan ku barannay jaamacadihii, iskuulladii, xataa qaarkeen mataqaanaa isha inta dibadda aadeenay mastara soo diyaareen, dalkiiya ku soo laabteen, shaqo abuurna ma haystaan. Marka dowlad waxaan rabnaa oo annaga isbeddel nagu samayso oo waddanka dhan, guud ahaan waddanka inuu isbeddel ka dhaco. Hadda waa aragtay Somaliland waxaa waaye Yuhuuda mataqaanaa isheeg waxay u aqoonsatay in ay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Maamul goboleedka Jubbaland waa maqan yahay, maamul goboleedka Puntland waa maqan yahay. Marka madaxweynow, maanta xilligii aa xilka isku dhejin laheed ma ahane, waa xilligaa tanaasuli laheed waay, ma fahanti? Tanaasul sameey, waxaa waaye 4ta sane iimaanso, ma fahanti? 4taa sane iimaanso. Marka madaxweynow, shacabkaaga u tur. Waddankaa mataqaanaa xabad waa ka soo daalay oo barbaleen waa ka soo daalay, dagaal waa ka soo daalay. Hadda laamiye qurxanaa noo dhisan, daaraha noo dhisan. Marka daarahan iyo laamiyadan noo dhisan iyo ummaddan Soomaaliyeed oo mataqaanaa ishaag sida amniga mataqaanaa ku shaahaynayso, ku damaashaadayso, ummaddan u naxariiso, ummaddan u tur.
Aniga ahaantay waxaa isleeyahay hadduu Xasan Sheekh mar labaad uu ku soo laabto mise mar saddexaad uu ku soo laabto, ninkaas inuu wax faa'iido uu soo wadin. Ilaahay kuuma darnaaday. Aniga ahaantay waxaana codeyn lahay Farmaajo, codeyn lahay ani ahaantay.
Farmaajo waa caaneed. Maxaa farqiga u dhexeeyay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad Farmaajo soo gelisay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo horta markuu xilka hayn jiray, Ilaahay kuuma darnaaday, shaqooyin aad iyo aad u badan ayaa heli jirnay. Maanta maaragteeda haddooba Xasan Sheekh oo soo fuulaba, horta ciidankiin Ilaah kuma darnaa mishaar la'aan, shidaalkii oo caadi usii qaaliyoobay, oo maanta maaragteeda oo dhibaato iyo shiid iyo moobeel dhacuu kala kulanay. Saacaddaa la joogo moobeelkaygaana hadda xaafadda aga soo tagay, simakaarkiina af soo qaatay noqotay, sababtoo ah ciidankii mishaar la'aan, dadkii qori qaadi ayaa bilaabay macnaha shiidkii iyo aad iyo aad u dilaacay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Sababta telefoonka kusoo tagtay maxaa waay?
Yah.
Sababta telefoonka kusoo tagtay maxaa waay?
Wallaahi bilaahi talaahi, moobeel dhacuu bilowday, sababtoo ah mishaarkii Xasan Sheekh dhammaan waa ka goostay ciidamadii.
Waa gartay.
Aad maadaama uu aga goostayna, waxay noqotay inaa dadkii la dhaco oo shacabkii la dhaco.
Shacabka ay dhacaan.
Aniga simakaarkaygaad saacadda la joogo dhinacuu igu jiraa. Tooriya liiga qaadana, maxaa sameynaa? Ani telefoon gago maa gali karaa?
Waa may.
Dhibkaadaa leedahay macnaha.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waqtigaada qurux badan waa kaaga mahad celinaa, sidoo kale fikradaadana waa kaaga mahad celinaa. Aad u mahadsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Xaraash, Xasan Cagaf, wallahi shacabkaan 4 sanay waxaa ku duceysan jireen: "Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamna." Haddaa laga aqbalay, haddaa laga aqbalay. Ummaddaa shacabkaan soo u gashi laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Caadi aa u dhex dhigtay, caadi dhacdhe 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 dhacdhe. Waa daanliya ku dhahay, waa daanli kuwee. Hal sano kale aan ku sii darsaa kula hal sano. Shacabka dabadaana xanuunjiya ku dhahay, bes naga dhahay, bes. Shacabka maanta raxmadaa soo gashay, raxmad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cagaf hadiisba Ilaahna mootiya ku jira, hadiisba Ilaahna mootiye. Laakiin halahaan dhan la qeeliyay, halahaan dhan la buuqay, halahaan dhan wax la sameeyay, waxaa ku filnaay bes ina Saciid Deni as imaado, bes Saciid Deni inas imaado. Ardaaroodkaana ardaaroodkaa waxay yihiin Ilaaha og. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, Daarood baa waa la soo gali leh bes. Yeeli mayna, la yeeli mayno, dooni mayno, adiga loo jooji maayo madhayno.
Anagana dooni mayno yeeli, waa la sugay bes, waa la sugay ilaa iyo waktigiisa isku dhacaa la sugay bes. See waaya ummaddan waa baabi'isi, baaba'aa ka dhigtay, baaba baabaa ushidi baaba. Laakiin beri beri mudaaharaadka dhici doono. Hey, hey! Xasanoo Ilaaha ku naxariisto, Xasanoo Ilaaha ku naxariisto. Shacab xanaagsan, shacab guryaa laga dumiye, shacab la dhacay, shacab la boobi, aboob aboob, siyaasiyiin la caburi. War waxaas dhanaa beri ku sugooyin, beri 16da la gaaro.
Xasan waa iska dhahayaa sanadii waxaas uu sheegaa. Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu joogo intuu cimrigiisu ka dhiman, markii uu da' noqdona cunugiisu inuu ku wareejiyo rabaa. Anuu igu dhahay anoo xafiiskiis la fadhiyo, haddaa ogaan lahaa Daahirow inay Hawiisa u jilicsan yihiin Farmaajo waagii uu dhibaataynayay uu rag Hawiya koo ku aasi karo dhahay, kursiga aniga iskama dhiibeen, ma wareejiyeen xilkii.
Allah la dheero sheekaa ku haya.
Meel uu u socdo madaxweynuhu ma jirto. Miigu raacsan tahay haddii wiigan mucaaradka ay tallaabo qaadi waayaan inuu Xasan Sheekh iska sii ahaan doono madaxweynaha forever, Ismaaciil Cumar Geele iyo Museveni inuu noqon doono?
Wallaahi ni horta taa.
Xasan Sheekh hal sana ku darsaday ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo haddaaba macnahaba nafta nagu sii dabeerada hal sana nagu sii darsadayba. Warkaas xaqiiqi miyaa mase way weydiinaysiin adig? Hadduu xalay ku dhawaaq bis ana mootaan waa gadanaa kasta ugu dambeysana waxaa waaye xerada qaxootiga iskala aadaa bis waddankana waaba ka tagaa baani. Sababa baxa sabab saas waa sabab la'aan waaba. Intaa dhima karo yaa.
Maxaa keeni kara?
Maxaa keenay maxay tahay niyo hadda dhimano rafaadna cadaadna silacnay. Hadduu sanad ku sii darsaday afartii sanaa ku joognay xanuun iyo waali iyo maskax warar iyo shoog. Hadduu sanadka ku sii darsaday mootada ani waa gadanaa xerada qaxootiga aan isku sii shubaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana baxane.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xilkaygu wuxuu dhacayaa 2027da.
15-ka May 2027.
Laakiin shalay wuxuuna dhaha waa dhammaystira oo keliya.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa.
Laakiin wuxuu dhaha markaan dhammaystirno dastuurkaas waxaan isku raacno teeramkaa ma quseeyaane teeramka dambe quseeyaan. Waa madaxweynihii dambe imaahay oo ka wadiya.
Markaan dhammaystirnana waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno teeramka dambey ka bilowdaana teeramkan ma khuseeyaan.
Weliba wuxuu yidhi madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo berri haddii la ansixiyo shuqulkuma laha. Waa kan.
Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi dastuurkan berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Waa nagu markhaatiyey sidiisaba dadka inay ogaadaan la rabo yidhi waa kan waa ogna.
Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa.
Laakiin shala beecoo nooga baxa waa kan.
Ka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Madaxweynuhu waa kaas warkiisa waa caddaystay. Laakiin shalay markii saan oo kale loogu fadhiyo wax lagu darsado wuxuu dhihi jiray wuxuu la mid yuu yidhi madaxweynaha xaaska uu furay asagoo weli la joogo. Ya waa kan aniga ma dhihin.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Weliba wuxuu dhahay madaxweynaha kama duwano nin ay gabar ay kala tageen weli ilmu dhalayso. Aawaa madaxweynaha meegso u qaata markaas.
Wana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Madaxweynuhu maanta haddii hadalkaas lagu dhaho dul qaado shalay adiga he waxaa rabta sheegaysa. Maanta haddii lagu dhaho xilligaaga waa dhammaaday saasaa ku dhaqmaysa haddii lagu dhaho dul qaado shalay adoo cabaadayaa ku arko oo dhahaya dadka caytamaayo dadka waxa sheegayo dadka waxaa wax naga sheegaya.
Taleefonkaaga inta qaadato xagga la istaagtid oo tirahdid haa waa ikaasaa aniga maxaan ku idhahdaa saas saas kaasaan samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waad ogtahay inay been yihiin. Maya fiyuusaan raadinaya. Waa waxa saas aad ku heshaay xoola xalaal ma aha.
Madaxweynuhu adoo xataa madaxweyne rabo aad is dhehaysa marka dul qaado waa ku haysataa kalkaaga. Shalay dadka aa dhehaysa albaabkay ku taagin waxay rabaan inay ku dhahaya. Weliba qaas ahaan shacabkii Soomaaliyeed waa kuwan ayagoo wada ooyaya nafta u keentay ay ku dhahayaan shidaal inuu noo qodan dhaafi xataa gurigeeniya ka fakala waa kuwan.
Yahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahayn oo naga baxsaahe dalka shidaala noola qodaa u dhahaayo absulanti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay shidaalkana asaa gadahaa dhulkaynana asaa qaadahaa haddaana layska celinna waa gumayna waa gumooweynaa. Madaxweyne weliga iyo Allahay ma arkin dadkiisa iyo dalkiisa dhacaa weligii cimriga aan jiro.